Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlasaan. Barnaamijkan gaarka waxaan ku eegi doonaa Puntland oo hadda ka hadashay dagaalkii cuslaa ee maanta ku dhex maray ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale kooxaha argixisada ee Daacish buurlida Calmiskaad. Haddaba waa intee khasaaraha soo gaaray Daacish inta la hubo? Sidoo kale waa imisa saldhigyada iyo talisyada laga qabsaday kooxda argixisada ee Daacish? Iyo sidoo kale xogo kale oo dheeriya ayaan barnaamijkan kugu sheegi doonaa. Haddaba waa habeennimo ay baxayso Talaada, Arbacana soo geliso, taariikhduna ay tilmaamayso 4ta bisha labaad sanada 2025. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Haddaba saaxiib ayaan ku bilownaya dagaalka foolka foola ayaa ciidamada difaaca Puntland la galeen kooxda argixisada ee Daacish. Dagaalkan ayaa soo bilowday saaka gelinka hore ama maanta gelinka hore. Haddaba dagaalkan ayaa ahaa kana mid ahaa howlgaladii ugu cuslaa ee tan iyo markii uu bilowday howlgalkan looga sifeynayo kooxda argixisada ee Daacish buurleyda gobolka Bari. Operationkan ama howlgalkan ayaa kooxda argixisada ee Daacish lagu gaarsiiyey khasaare aada u badan, kaasoo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale saldhigyo iyo fariisimo waaweyn oo ay lahaayeen oo in dhawaalaba ay fadhiyeen. Haddaba dowladda ayaa war-saxaafadeed rasmi ah kasoo saartay dagaalkii cuslaa ee ciidamada difaaca Puntland ay la galeen kooxda argixisada ee Daacish maanta. Dowladda ayaa barteeda ama bogga ay ku leeyihiin howlgalka ciribtirka argixisada Puntland barta Facebook ku qodhay ayaa sida tan u qornaa: Ciidanka wada howlgalka ciribtirka argixisada Puntland ee Daacish looga sifeynaya buuraleyda Calmiskaad ayaa maanta dagaal xoogan ku qaaday kooxda argixisada ee Daacish, waxaana laga dilay in ka badan 40 argagixiso oo u badnaa kooxo ajaanib ah. Sidoo kale in ka badan ayaa laga dhaawacay. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in firxadkooda weli lagu daba joogo, islamarkaana lala wareegay deegaano ay ku sugnaayeen kooxda argixisada ah. Haddaba sidoo kale dowladda ayaa soo bandhigtay sawiradii muuqaaladii ay ka qaaday kooxihii argixisada ee saaka ay ku leysay ama maanta ay ku leysay buuraleyda Calmiskaad. War-saxaafadeedka dowladdu soo saartay ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu jiro khasaare ka kooban dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray saraakiishii, sidoo kale ciidankii waday howlgalka. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay inuu kooban yahay khasaaraha iyo dhimashadii dhaawaca iskugu jira ciidanka soo gaaray. Sidoo kale deegaanada ay maanta dowladda ama ciidamada difaaca Puntland ay kala wareegeen kooxaha argixisada ee Daacish ayaa waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Dharin oo ku yaala Toga Jeceel. Haddaba Toga Jeceel ayaa ah meel weyn ama saldhig aada u weyn oo kooxda argixisada ee Daacish aada u ilaalinaysay, kaasoo la sheegay inuu ku yaalo warshado waaweyn ama meelo waaweyn ay ku sanceeyaan waxyaalaha lagu farsameeyey qaraxyada, kuwaasoo bulshada iyo sidoo kale ciidamada difaaca Puntland loogu geysto dhibaato. Puntland waxay gashay wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka argixisada Puntland. Dhowaan ayay ahayd ama bishan labaad koodeedii ayay ahayd markii howlgal uu hogaaminayay Maraykanku lagu fuliyay buuraleyda Calmiskaad, halkaasoo lagu dilay tiro aada u tiro badan oo iskugu jirta ajaanib iyo sidoo kale Soomaali oo ka tirsanaa kooxda argixisada ee Daacish. Haddaba dagaalkan maanta ay dowladdu ku qaaday fariisimihii ay lahaayeen kooxaha argixisada ee Daacish ayaa dowladdu horumar aada u weyn ka gaadhay, iyadoo talisiyada ayaan soo sheegnay oo ay ka qabsatay. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay inay weli ku daba jirto firxadkii ama kooxihii cararay oo kamid ah kooxaha argixisada ee Daacish. Haddaba saaxiibayaal, wararkaas sugan ayaa halkan idinku soo gudbinaa mar walba, idinkuna nagu soo biira, muuqaalkan aan like saar. Waa mahadsantiin.